Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada waa barnaamijkii sportiska ee alabaad kaga barateen Gadiid Media Production. Barta aan kulena YouTube-ka, fadlan subscribe saar oo like saar oo share garee. Xalay ayaa waxaa la isugu yimid ciyaartii finaalka ahayd ee degmooyinka gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku guuleysatay kooxda Dharkenley. Dharkenley iyo waxaa madaxa isdaray kooxda Waaberi. Dharkenley ayaa ku guuleysatay koobkii 8 sano kadib. Dharkenley oo timid finaalkii koobka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku guuleysatay koobka gobolka Banaadir. Dharkenley versus Waaberi. Waaberi oo u baratay mar walba inay guulo gaarto, sanad walba ay qaadato koobabka oo heese iyo muusig iyo laxan ay garoonka kusoo gasho, iyo kooxda Waaberi oo u baratay inay habeen walba guul kala hoyato halkan, uma ahaanin guushaas, iyadoo laxan iyo muusig iyo heese la imaan jirtay. Waa baxayna, baabuurta joojiyeyna, waa baxayna, Waaberi tagayna, baabuurta joojiyeyna. Xalay Dharkenley ayaa heestii hees lamid ahaa la timid oo laxan soo saartay koobka. Waa baxayna, Dharkenley waa tegayna, koobka waa qaadayna, Waaberi iska tag, huu haa haa. Waaberi halkaasay ku hartay iyo kooxda Dharkenley. Kooxda Dharkenley seasonkan waxaa u safnaa laacib aad iyo aada u tayo badan oo lagu magacaabo Sakariye Jijile, Zaki JJ, oo ah laacib aad iyo aada u xirfad badan oo ka dheyla central defender, difaaca dhexe ee gadaal. Laacibkan Zakariye Jijile ayaa kasoo saftay kulamo badan oo ah degmooyinka gobolka Gedo, kaas oo laacib aad iyo aada u tayo badan oo da-yar hadda soo kacaya. Waa seasonkiisii ugu horeeyey uu u safto kooxda Dharkenley, uuna kula guuleysto koobka 8 sano kadib. 8 sano kadib laacibkan oo kusoo biray kooxda Dharkenley ayaa la qaaday koobkii degmooyinka gobolka Banaadir. Waa ciyaaryahan tayale, waa ciyaaryahan bilad iyo sharaf mudan ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Marka wax xalayto ciyaartan oo aad iyo aada loo soo agaasimay ayaa ka dhacday gobolka Banaadir, halkaas oo Dharkenley ay koobkii ku qaadatay. Waaberi ayaa iyaduna silic iyo saxariir reer Waaberi say u tumanayeen mikrofoonadoodii waaweynaa oo lagu yaqaanay ayay xalayto waxaa la yiri bye bye Waaberi, bye bye Waaberi. Koobkii iyo Dharkenley. Dharkenley damaashaad ka jira, halala socdo.